Dhisma dowladnimo, dhisma dowladnimo, dhisma dowladnimo.
Waxaa lagu dhaqaa, lagu dheefsadaa, dhulka horumariyo dhaxa laga helaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu idinkaga diyaarinay dhagax dhigga garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo aanu idiin soo dayn doono qaar ka mid ah khudbadihii muhiimka ahaa ee halkaasi laga jeediyey.
Dhisma dowladnimo, dhisma dowladnimo, dhisma dowladnimo, dhisma dowladnimo.
Waxaa lagu dhaqaa, lagu dheefsadaa, dhulka horumariyo dhaxa laga helaa.
Markay dhowr masalo isku dhaaban tahay.
Cabirka guud ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo kor u dhaafaya 4 kilomitir ayaa dhagax dhiggiisa wuxuu kulmiyey mas-uuliyiin, siyaasiyiin, culimo, aqoon-yahano, haween iyo qurbajoog. Waxaana waxgaradkii madasha ka hadlay ay dhiirigeliyeen in la dhammaystiro mashruuca inta ka dhiman, kaasi oo garoonka Garowe ka dhigi doona garoomada caalamiga ah ee adduunka.
Waxaa jidha sheeko xariire la yidhaahdo Mudug waxaa jooga jinka ragga dhiiggiisa ku nool. Mudug 9 goor hadday naba tahay waxaa lagu odhanayaa xalay labaa la dilay, maanta nin baa dhintay, qole heblaa xanaaqdayoo 3 bay kaga tuudhay, kuwaa soo dhuuntayoo waxay dileen geeli barqamaan. Yacni waa wax hore, maaha wax haddeer. Nugaal waxaa jooga baa layihi jinka lacagta cuna, jeebkuu gashanayaa, wax kama baxaan. Maadadu waa furayaal adduunka inaad wax ku qabsato, ceebta inaad iskaga ilaaliso, inaad adigu cunto, afku boor soo marsanayaa, si kasta haddii la yeelo 2 shilin ma soo bixin karo. Bari waxaa joogaa la yidhi jinka geela cuna. Anigu markaan garaadsaday waxaa la odhan jiray 500 qaalmood baa ina dhaaftay, 4 baa maanta gudubtay, haddaad dhaafto yaka yaka halima joogto. War waxaad yeeshaan ha laydinka cuudiyo Nugaaley, jinka lacagta cuna waa in laydinka cuudiyaa oo fudubraano laydiin doonaa. Amar baa qabtaan xun, wallaahi baan ku dhaartaye, waa la wada ogyahay shirkadaha wax soo dejiya iyo kuwa halka jooga. Maanta Puntland Nugaal waa layska warqabaa, meel ka jeeb roon oo ka shirkada roon oo ka lacag roon ma jirto. 600 mitir kuma ma awoodaan inay sameeyaan, eber wey. War ha laydin cuudiyo nimanka, qur-aan ha laydin akhriyo oo annagaa idiin bilaabayna lacagta waxaad yeeshaan lacagta bixiya. Bal hadda dhegaysta, anigu $2,000 baan bixinaya, anaa bilaabaya. Hadalku waa bad iyo boqon baa la yidhi, waxba yaan lagu warwareegin, meelaan waxba jirin. Anigu ma aqaan warwareega, taargetka waa in la beegaa, waxa runta waa in loo dhaqaaqaa, guddi waa in la sameeyaa. Ganacsatada ragga isku sheegaya oo anigu aan arkay ma aqaan inay haddeer ka rayn doonaan oo odhan doonaan waa isbedele, geel waa galgashaa, ragguna waa isbedelaa baa la yidhi. Waxaan waa u ducaynaynaa, bal korta annagu waa u ducaynaynaa, Ilaahay lacagta ha idin tuso, inaad wax ku qabtastaana Allah idin tuso. Ma garateen? Cid kale oo aan anigu hadda saaka taarget garaynayaa ma jidho. Waxa weeye been idiin sheegi mayo, waxaan ogahay maamulada hareeraha ina ka, waxaan ogahay hiil iyo hooba dowladda qaybo la dhinac taagan, wax kastoo ay qabanayaan, wax kastoo ay qabanayaan. Meeshan waa meediyo, wax walba ka sheegi mayo, wax badan baan ka ogahay. Dowladdu waxa weeye waxeedu waa mushahar, ma dhaafi karaan. Waxa weeye markaad wax bixisobaa wax kugu soo noqdaan. Ayraboorka halkaasay aragoostadu taagan tahay 2 toddobaad, marka dambeeta ama waxaa loo dhaqaajiyaa Gaalkacyo midkeeda gabanka ah, ama kii isaguna gabanka ahaayoo Ilaahayna ka bedelay oo Boosaasood, iyadoo laga yaabo inay meeshii ku balowday oo ayan sidii la rabayba ahayn. 600 Nugaali waa inay samaysaa, waa in lagu daraayo uusan ka harin, inuusan ka harin weeye. Guddi waa in la sameeyaa, lacagta waa in aniga layga qabtaa maanta, galabta waa in layga qabtaa. War badan taximayo, waa u mahad celinayaa dowladda hadda joogta iyo Cabdiweli.
Oo hawshaas isu xilqaamay. Dowladdii hore wuu mahad celinayaa oo raadkeedii uu yahay waxaa la raacayo oo iyaguna caynkaa sameeyey. Dowladda Kuweyt oo noogu deeqday. Waryaara, inta ducfi iska dhigayno, inta jaadka lagu cunaa ka badan lacagta innaga layna ku kaabayo. Bal xisaabiya maalintii waxa jaadka lagu cuno Puntland, bishii ku dhufta, sanadna ku dhufta. Adduunka wax bini aadana oo ina ku caawimi karaa ma jiraan. Waa milyaar. Markaasaynu dad tuugsanaynaa ajnabiya, innagaana dhaqaala haysana. Awooddeenna Allah ina tuso. Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeenba ha dhaafo. Bala dhammaanteed Allah inaga xijaabo. Khayr dhammaantiisna Allah inoo furo. Dowladaheenna Ilaahay Rabbiga qaadirka ay kor ha u qaado. Mar kastaba Puntland tan jirta oo kor u socota oo la kuuyo oo aan la dhaliilin Allah ka dhigo. Ilaahay aakhiriya adduunba hana liibaan. Innaga gabdhaha inoo ku daacadsan, raggu bar caaqib moole. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mashruucan bilowgiisiba hore oo aan ina sheegin oo Maxamed Xasan Barre ka mid yahay, halkaa waa ka fadhiyay. Istaag Maxamed Xasan Barre. Dhammaantiinba waynu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta sideedaba qofkii wax sameeya xagga Ilaahayna ajar buu ka helay, xagga dad wax buu ka helaa. Laakiin inuu sheeg sheegto oo yidhaahdo waxa anaa sameeye, waxa anaa sameeye, waa laga fiican yahay. Wax kastoo la sameeyo waa wax la isku soo dardaray. Raashinka xataa reerka loo karinayo waa wax la isku soo dardaray. Qofka kariya keliya maa, mid baa dhuxusha keenay, mid baa biyi keenay, mid baa saxankii soo dhigay, mid baa wax sameeyey. Wax walba wax la isku soo dardaray weeye. Ayraboorkan maanta Garoowe laga dhisayo, khayrkiisa Allahayna siiyo. Sheekadiisu waa shishaysaa, aad bay u shishaysaa. Waxay ku siman tahay dowladdii Maxamed Siyaad, mashruucii waddada Garoowe Boosaaso oo Maxamed Xasan Barre markaa wasiir ahaa. Waxaa ku jiray mashaariic badan oo laba ayraboor oo mid Garoowe yahay iyo midna Boosaaso yahay iyo laba isbitaal ayaa ku jiray, iyo dekedaa yaroo Boosaaso iyadoo aan la dhammaystirin baa dowladdii dhacday. Waxay ahayd reference point laga tix qaado. Kabacdi iyadoo intaasu jirto, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii qulubqolubka hadan ka dhacay oo ayraboorkii hore dad ay ku habsadeen, meel isku rarana ay ahayd, aniguna aan wasiirka ka ahaa maaliyadda markii hore, markii dambena wasiirka qorsheynta, annagii Cadde markaa isku soo gaaray ayaa ku dhaqaaqday ayraboorkan bilowgiisa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Waxaanay ahayd iskaashi ka yimi dowladda iyo dadweynaha. Dowladdu lacag bay bixinaysay, dadweynuhuna waa bixinayeen. Waxaana ugu mudan dadweynaha nimanka gaadiidleyda la yidhaahdo oo baabuurtooda ku deeqay oo guraayey ciiddii la dhigaayey, markii dambena ka guraayey oo gaadiidkooda ku deeqay. Dad ganacsataa wax bixiyana waa jireen. Qorshaa loo sameeyey markaanu wasiirka maaliyaddan ahaa, meeshii lagu habsaday baanu waxaanu samaynay 400 oo mitir oo 20 min 20 buqcaddii ahba intaa la nadaamiyo meesha magaalada ugu qurux badan tahay in laga qaado $200. Lacag baan ka ururin. Lacagtaas iyadoo taalla ayaa anuu dowladdii ka baxay, laakiin ayraboorka aanu ciiddii dhignay oo hagaajin way jiray. Cismaan wuxuu sheegayey oo qolooyin iyagu wax ku doonaya oo gabdho iyo niman isku jirjiro oo meelahaas iskaa wax u qabsa, iska shaqshaqaysto oo dowladaha wax ka leefteen iska leh oo halkaasi jaac sheegaya, qaar mid ujeedda iyo mid xaggaa ujeeddo aan meeshii dabaylu u dhacayaba ahayn iyo oo aanu ka diray oo markay arkeen aan loo joojinay intay noo yimaadeen yidhahdeen annaguna ayraboorka iyaga waa ku deeqnay ee ku dara. Ninkaanu keennay oo ugu horreeyey waxaa la ohan jiray, waxaan taariikh lahayn nina ma sheegi karo, waxaa la ohan jiray consultant buu ahaa, waxaa la ohan jiray Engineer Altimon. Altimon wuxuu ahaa Burundis buu ahaa, ICAO buu u shaqaynayay, qoladan gacanta ku haysa hawada Soomaaliya dusheeda oo UN-ka Ka mid ah oo International Civil Aviation Organizationka la yidhaah maaqan hadda inay soo wareejiyeen qoladaas baa ninkaas isagaa dhigay meesha loo jeedinayo say tahay aeroboortkii hore aanu geyn. Halkaa iyadoo taalo aanu caradii dhignay oo aanu guray wixii ciid jilicsanayd ahay oo aan xoqnay gafyo keennay, la isku darsaday wax oo ay u baahan tahay ciiddii ugu dambaysay in lagu levelgareeyo baa anigu dowladdii ka baxay oo ka tegay oo Australia aaday. Waxyaala iska jir jiray dartooda hadda halkan aan ka sheeg sheegeen oo aan relevant ka ahayn adag aniga iyo dowladdii markaa cadda madaxda ka ah. Waxaan ku soo noqday oo halka imi 2008-dii, 2009-kii markii doorashadii aan ku guulaysanay, iyadoo weli qabya ah. Injineer aawey Mubaarak Cabdulqaadir aaw, lacag aan u malaynayo inay 800 iyo 900 oo kun ahayd ayuu ku sheegtay ciiddii markaa la dhigay, welina ma dhammaystirnay lacagtaas. Waxaanu nidhi war waxaa intaa uma dhinnayn, wuxuu tiro badan aho waanu isku boodnayo muddo haddaanu gorgortanay waxbaan ka dhinnay 300,000 isla maalintii horeysaan u qadinay, inta kalena dowladda ayaan ugu sheegnay. Waxaanu war wasaaradda maaliyadda war toban toban kun usi Faarax Cali Shire aawo, isagaa rikoorka ayaan u malaynaya intuu siin jiray, waxbuu sii siin jiray, suu siinaya adoo waa dhammayn. 2010-kii baan dhammayn aeroboorka. Diyaaraddii ugu horreysa ka soo degtay runwayga waxaa watay injineer Altimon, kaasaa watay, isagaa soo raacay inuu ku dego, ku farxay, gacantuu taagay. Pilotkii baan weydiiyey, waxaan ku war meeshaan ka warran see bay tahay? Suyeen airstrip aan ku dego oo aan laami ahayn midda ugu fiicneed adduunka wey. Halkaasaa lagu furay. Awal waxaan ka degi jiray meesha la yidhaahdo Konok oo 44 kilomitir baa si socod iyo socod loo aadaa, waana laga baqaa ammaankeeda oo waddooyinkeeda iyo waxbaa iska jir jira. Hadda waatan Ilaahay waa keenay. Marka intaasaan inii sheegayaa, aeroboorkan waa dhammaanayaa, Cabdiweli waa dhammaynayaa, waana furayaa, annana insha Allah waa la joogi doonaa. Labada phase-na waa dhammaanayaa, kan Boosasana waa u furi doonaa, wixii kaloo dambena waa laga daba furi karaa. Waddadiina waa soo socotaa, inkastoo la yidhi waxbaa la gogtay waddadii Garow iyo Gaalkacyo iyo wixii kaloo lagu dari lahaa godadkii burburay, iyagana waxaan rajaynayaa sidoo kale. Laakiin su'aal waxay ka jirtaa Turkiga, siduu sheegayay Jaamac Dhiga Dheere, war Turkiga far baa kugu godan, 10-ka milyan aad ku soo jeegoysay waad ka warqabtay mashruuca, rag baa meesha kugu jiray, waad ka warhayseen. Annagu Shinayskaanu jeclay, xeradiina halkay dhigteen waa ogahay. Madaxweynuhu isaguna wuxuu jeclaa Shaynays, anna waan jeclaa, oo waxaan ognahay dowlad xoog loo badan oo lacag badan iyo bangiyo caalamiya samaystay oo Afrika inay soo gasho ay joogto. Reerihiina wargeliya, idin ganacsataa tihiine, Xamar baa wixii aad geyseen aad hayseen oo dhan, markaasoo anaan ka xumina wax ka soo ceshi. Aeroboor baan ka rabnaa annagu dhammaystiran. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mashruucan sida hore looga soo shaqeeyey ee looga soo sheekeeyey waxaa maalgeliyey dowladda Kuwait oo deeq dowladda Kuwait ka timi weeye. Waxaa ilaalinaya ama consultant ka ah isla shirkad ka tirsan dowladda Kuwait oo la yidhaahdo Narco, uu ka tirsanaa ninkii hadda akhriyay, Mr Stephen. Waxaa fulinteeda ama contract ama dhismaheeda leh shirkad ay leedahay dowladda Turkigu oo la yidhaahdo SMK Metac, oo uu ka hadlayay ninkii halkan taagnaa oo Mr Duhan, isaguna halkaa ka hadlayay. Marka mashruucu insha Allahu bishaanu inoo bilaabmi doonaa. Guud ahaan 12 bilood weeye mashruucu inuu socdo. Siduu inoo sheegayay ninkii mashruuca madaxda ka ahaa, laba qaybood buu noqonaya. Qaybta hore waa 8 bilood inay ku dhammaato, qaybta labaadna inay ku dhammaato 4 bilood. Marka muddo sanada waxaan rajaynaynaa mashruucaasu inuu ku dhammaado. Sidoodaba mashaariicdu sidii hadda laynoo sheegay waa hawl laysku soo dardaray. Waxay u kala qaybsan tahay marka hore mashruuca fekerkiisa ama raadintiisa, fankiisa ama in lacag loo helo, in designkii iyo naqshadihii iyo balaankii la sameeyo, in markaa qandaraasyadii iyo tenderkii iyo howlaha la sameeyo. Marka howlahaas oo dhan waa howla isdaba joogay ay soo bilaabeen dowladdii hore sida halka laynooga sheegayay, dowladdanina halkii ay ka sii wado qaybihii tenderka iyo intii badnayd iyo qaybta ugu dambaysa oo ah fulinta mashruuca oo aynu maanta halka u fadhino ama implementation. Sideedana mashruuc kasta qaybta ugu adag oo ugu hawl badan waa qaybta fulinta weeye. Mashruucii maanta waxaynu bilaabaynaa qaybtii ugu hawsha badnayd oo ahayd qaybtii fulinta, waayo waddankeena Soomaaliya markaynu eegno ama Puntland gaar ahaan ama Soomaaliya oo dhan, Fulinta mashaariicdu ma aha arrin sahlan. Caqabado badan baa jira oo aan dadka caadiga ahay dareensanayn, oo ay ka mid tahay maalan logisticada xagga wax kasta oo mashruuca uu ku soconayo ama lagu dhisaayo dibadda laga keenaya. Marka waqtigii loogu talagalay mashruucu badanaa waxyaabaha ugu daran oo dib u dhiga waxaa ka mid ah soo rarista iyo logisticada iyo maraakiibta iyo daahidda. Marka hadday qalab u baahan yihiin, hadday sibir u baahan yihiin, hadday daamuur u baahan yihiin, hadday bir u baahan yihiin, haddii ay u baahan yihiin dayactir iyo spare part, wax walba dibadda laga keenaya. Marka arrintaas waxay caqabad ku tahay socodkii iyo waqtigii uu ku dhammaystirmi lahaa. Waxaan rajaynaynaa inay logistiga si fiican u hagaagto. Sidoo kale waxaa ka mid ah khibradaha ama skillka xirfadlayaashu dalkana waa ku yar yihiin. Shirkadaha caalamiga markay inoo yimaadaan ma helaan dad badan oo xirfad leh ama warshado iyo qalab iyo workshopyo iyo haddii wax ka xumaadaan meelo ay wax ku dayactiraan. Iyaduna waa caqabad labaad oo wax kasta oo xumaada ama spare partka dibadda laga keenaa. Waxyaabaha kale oo ka mid ah oo aanay dadku dareensanayn waxaa ka mid ah nidaamka iyo shuruucda. Dadkeennu waxaaba moodaa in la ilaaway muddo 25 sano ah nidaamkii iyo qawaaniintii, iyo dadka inoo imaanaya runtii sharci iyo nidaam bay ku soconayaan.
Waxaa la ohan jiray waagii hore wixii rag u kaco rabbina aqbalo waa rum. Hadda waxaan leenahay wixii rag iyo dumarba u kaca rabbina aqbalo waa rumooba. Haddii aan niyeysanno wax wanaagsan, haddaanu ku talagalno annagu inaanu wax qabsanno, waxna waa qabsan karnaa, cidna taageerana waayi mayno insha Allah. Waan rajaynayaa sidii ballanqaadkeennu ahaa, garoonkii hore oo Boosaasood waa dhammaaday, dhowaan baanu furi doonaa insha Allah. Kana insha Allahu sida qorshuhu yahay hal sano gudahood inuu ku dhammaystirmo ayaan rajaynayaa. Waxaan ballan qaadaya waxaa weeye garoonkan inuu dhammaystirmo siduu yahay inuu u fulo, aniga madaxweynaha ahi inaan cidna ku hadlayn doonin. Waan hubaa wasaarad iyo hay'adda dhisaysa iyo intuba in ay shaqo fiican qaban doonaan, laakiin ballanqaadkaas dadka Puntland ay sugayaan inuu siduu yahay u fulo, waxaan hortiina ka caddaynayaa inaanan qofna ku hadlayn doonin, anagu aan dul joogi doono insha Allah dilaa. Bishii Oktoobar sanadka la soo dhaafay waxaan nidhi hal sano hal garoon, 2 sano laba garoon, garoonka saddexaad baa dhimay soo maa? Garoonka saddexaad isna dhowaan waa dhagax dhigi doona insha Allah dilaa. Saasaa idin sheeg. Laakiin garoonkaasi innagaa isku tashan doona. Kuwait fadna ma haysano, Talyaanina ma haysano, Puntland buu sugaya insha Allah. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waa mahadsantihiin, yaa laydinka waayo. Waxaa weeye garoommadu iyo kaabayaasha dhaqaaluhu muhiimad gaaray leeyihiin. Muhiimadda gaarkay leeyihiin waxaa weeye waddan horumar ma gaari karo hadduusan infrastructure, kaabayaal dhaqaal hadduusan ahayn, ma gaari karo. Waxaan rabnaa marka Ilaahay ka rajaynaynaa in Puntland muddo yar gudahood ay weji cusub yeelato, inaanu ka gudubno Puntlandtii hore ee go'doonka ahayd, aanu u gudubno Puntland casri ah, horumarsan, nabada, adduunkana ku xiran insha Allah hadii la yidhaahdo. Dhowr jeer inaan sheekada idin sheegan u malayn, hadda ka hor ayaa nin Sayid Waqaar Cali la yidhaahdo, Bakistaani ah, oon Maraykan jaamacad ku wada dhigan jirnay, laakiin hadda bilyaneer noqday. Anigu macallin baana, lacag ma samayn, laakiin isagu lacag badan buu sameeyey. Baa waxaan isku aragnay Abu Dhabi June 2014-kii. Marka Puntland baan uga sheekeeyey barwaaqadeeda iyo say u fiican tahay iyo xeebaheeda iyo barwaaqada taalla. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa Puntland inaan imaado. Isla marka waxaa igu soo dhacay oo ninka hadda hadduu bilyaneerka ahi diyaarad soo kaxaysto jet ah, xaggee buu ka degayaa? Ilaa qofka waxaa la rabaa markuu ku imaanayo waxaas quraxaad u sheegto, dee haddii xee ka degaya, garoon uu ka degi kara xataa ma waddan kuma yaallo. Marka garoonku ama Garowe ha ku yaallo ama Boose ha ku yaalle, Haddaad garoon fiican haysato, waa wejigii weeye, waa facekii dalka weeye. Meesha laga soo gelayo, qofku cabirka ka qaadanayo waa garoonka uu ka dego iyo waddada uu qaado weeye. Waxaan idhi marka Puntland waxay u furan tahay ganacsi, open for business, adduunkaan u sheegno, dadku waa imaanayaan. Haddaan rabna marka maalgashi dabadeed inuu noo yimaado, sideedana macaawino inaad gacanta hoorsato oo maalinba dowladda warsato, waxaa ka fiican waddanka in siyaasad kale lala yimaado oo qaab kale loo maalgeliyo. Marka waxa public capitalka la yidhaahdo oo ay dekeduhu ka mid yihiin, oo jidadku ka mid yihiin, oo aerobortooyinku ka mid yihiin, muhiimadda koowaad iyagaa iskale, sababtoo ah public capitalkaas ayaa keena private capitalkii. Haddaadan public capital marka hore haysan, private capitalkii ma imaanayo, sababtoo ah qofka ganacsadaha ahi ama waddanka maal gashanayahay wuxuu rabaa garoon uu ka soo dego, wuxuu rabaa jid uu qaado, wuxuu rabaa dekad wax ka dhoofsaduu rabaa. Inta haddaadan haysan marka haddee kuu imaanayo oo sida adduunka ka jirta waa jirtaa in ay private sectorku uu dhiso jidadka iyo adduunka horu maray, garoommada iyo dekadaha iyo, laakiin hadda waa waddan dad dhaqaalo badan haysta wey. Marka innagu inaan ku dadaalo tashiilaadkii muhiimka u ahaa horumarka dalka inaan samayno weeye. Markii marka kaabayaashu dhaqaaluhu dhismaan, maxaa dhismaya? Waxaa dhismaya maalgashi. Maalgashi wuxuu keenayaa in beerihii laga faa'iidaysto, in kalluunkii laga faa'iideeyo, in macdantii laga faa'iideeyo, in khayraadkii kol dalka ku jira laga faa'iideeyo. Laakiin inta haddaadan haysan, dee cid maalgashanaysa cid wax kuu soo saaraysa midna ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dekadii Boosaasoodna baarjadii dhowaan bay imaan doontaa in fidinteedii ay mashruucaasi oo deg deg u bilowda insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa in waxa yarkaa howleedin kaga baahday idinka inaad ku taageertaan, inaanu isku tashanno, in sida Suldaan Garaasa uu sheegayey in aan iska quraan saarno jinnigaas lacagta cuna, inaanu iska quraan saarno oo aanu insha Allahu aanu waddankeenna u dadaalo. Runtii mashaariic fiican ayaa hadda socota, wakti dhowna dhammaantood dhammaan doonta insha Allah. Waddadii Garowe iyo Boos, Garowe iyo Gaalkacyo, waxaan u malinayaa waa yimaadeen hay'addii, bish soo socota ayay imaan doonaan, dhowaanna inay dhammaystiraan waan rajaynaynaa. Waddada Ceel Daahir Ceergaabo oo runtii waddad muhiimna oo ah, strategicallyna Puntland u ah muhiim, wuxuu Cali Ceeraayo ii sheegay in qalabkeedii ay soo gadeen, dhammaan dhowaanna keeni doonaan insha Allah, ina ay noo bilaabato ayaan rajaynaynaa. Wixii kaloo aan ka shaqayn karno mashaariicana inaan ka shaqayno ayaan rajaynaya. Idinka Ilaahay guul iyo khayr baan rajaynaynaa, laakiin aan dadaalno. Shacab iyo xukuumad niyaddoodu fiican tahay, horumar ku fakaraya, mid ah oo meel u wada jeeda ayaa guul gaari kara. Dowladda keligeed waxba ma qaban karto. Annagu directionkaan idin siin karnaa, laakiin cidda la rabo in ay wax fuliyaan, inay dhaqaalahooda ku bixiyaan, inay ku dadaalaan, inay amnigeeda sugaan, insha Allahu waan rajaynayaa in ay aan isla helno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimo halkan laga iftiimiyey oo ahaa arrimihii aan u tagnay magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa geedi socodka Soomaaliya iyo meesha la aadayo 2016. Kulley idaacadaha waa dhegaysanayseen, waana la socoteen. Annagu Puntland guul waxaa ugu filan waxaa weeye in barnaamijkii iyadu weligeed horseedka ka ahayd oo ahaa Soomaaliya in ay federaal noqoto, dadku ay isxukumaan, xukunka laga soo bilaabo hoos, bottom up approach la ohan jiray, annagu aan weligeen wadnay, inuu Soomaaliya maanta si rasmi uga hirgalay. Taas guusha koowaad weeye, wax la sahlan kara maaha. Laakiin waxaan rabnaa federaalkii in la dhammaystiro, lagu dhammaystiro. Dadku markii la leeyahay federaal isxukun, waxa weeye mas-uuliyadda oo la qaybsado iyo powerka oo la qaybsado, sharing power and sharing responsibility weeye. Marka xukunka la qaybsanaya wuxuu ahaa in la daadajiyo oo dowladda federaalka ahayd, dowlad goboleedkii ilaa localkii la gaarsiiyo.
Taa marka base waxaa u ah dadku inay helaan real representation, matalaad shacbi oo dhaba inay helaan baa muhiima. 4.5 matalaad shacbi lagu heli mayo, mana aha. Xal baa la biday 16 sano ka hor, 16 sano ayay soo socotay. Waktigeedii laga guuri lahaa, xilligii laga guuri lahaa baa la joogaa, waa in laga guuraa. Qof in la yidhaahdo dadku qabiil la yidhaahdo, qolo yani waddan aan waddamada dariskaana ka mida sheekisanaynay, wuxuu ku lahaa ninka shalay ka ahaa xildhibaanka halkan ayaa maantana ka ah Soomaaliya because of qabiil. Sababta waxaa weye qofkii power base ka soo gala mala qabiil weeye. Maanta Beeri buu joogaa, berinta Xamar buu joogaa, saa dambe Jigjiguu joogaa, saakuunna Gaarisuu jooga. Marka waxaa la rabaa dadku inay yeeshaan matalaad shacbi ah ayay ahayd. Xal baa loo arkayay marka isaga. Waxaan qiyaasayaa 2000 99-kii December iyo January 2000 anigu Jabuutan jooga markii waxaan la ababuurayey, islama lahay 16 sano ayay qaadanaysaa in laga baxo. Maanta dadku waa bislaadeen. Puntland keliya maaha, in badan oo Soomaaliya ka mid ayaa diyaar u ah in dadku ay ka guuraan, matalaad shacbi oo dhabana ay helaan ayaan rajaynaya insha Allahu. Annaguna taasaan ku shaqaynana haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sanad kadib ayaa la filayaa in Puntland ay yeelato garoonkii labaad ee ugu weyn Soomaaliya, iyadoo 8-da bisha Janawari ee sanada 2016-ka la filayo in si toosa xarigga looga jaro garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Dhisma dowladnimo, dhisma dowladnimo, dhisma dowladnimo, dhisma dowladnimo.
Waxaa lagu dhaqaa, lagu dheefsadaa, dhulka horumariyo dhaxa laga helaa.